Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin ba khiyaarta sharafta leh, halkaad naga daawanaysaan waa Dareen Cayn Official. Haddaad awal hore riwaayado nooga barateen iyo haddaad challenge nooga barateen iyo haddaad maarata barnaamijyo kala duwan nooga barateen, maanta barnaamijka hore uu ka duwan yahay. Maantana meesha aniga microphone-ka haysto, maarata Dareen Cayn Official, aniga maanta ka atoora ah. Maanta anaa kaamirada halkayga soo qotosaday, anaa Cayn iyo maaragtay Abwaan Cayn aan dhehe, abwaankan sharfe iyo weliba marwadiisa sharafta leh, dumaashidii Abaal Dareen, anaa maanta halka kaamirada usoo fadhiisatay. Waxaan usoo fadhiisatay waxay tahay maanta maaragtay waxaa ayaamahan dambaba maaragtay igu socday su-aalo kas imaanaya maaragtay Cayn iyo maaragtay Amaal, oo ahaa taageerayaashu ay leeyihiin mar walba adaa Amaal Cayn, Abwaan Dareen iyo Amaal Dareen dhaho, Amaal Dareen iyo Abwaan Cayn ka agdhow. Maaragtay su-aala iyagana maaragtay commentiyada inta badan in looga jawaabaan way ka gaari waayeen mar malaynaynaa ruux walba commentigiisa in looga jawaaban maaragtay way u noqon weyday. Bal maaragtay intii muhiimadda ahayd aan soo qaatee. Taageerayaashu waxay dheheen adaa ka agdhow mar walba oo la jooga. Maaragtay dadkaas iyaga ah su-aalahaas intaad iyaga noogu geyso ood kaamirada lasoo fadhiisato, afkooda aan ka maqalo. Maryaa.
Halo.
Aan ku socdee.
Anaga su'aale hadda ma waxaasaad noolahayd adii casuumantihiin?
Aan ku socdee. Su-aasha koowaad waxay ku socotaa abwaanka. Taageeraha koowaad wuxuu leeyahay: Abwaan Caynow, Soomaali waxay ku maahmaahdaa.
Horta intaadan u gudagelin, in yar ma ku dhihi karaa? Su-aalaha ay kusoo weydiiyeen mataqaanaa taageerayaasha, annaga inaan diyaar u nahay iyo in kale maadana weydiinin mana qasbanaya.
Taageerayaashiina waxay idinka codsadaan ama idinka soo dalbadaan mar walba ku qasbantihiin. Maaragtay waxaad ka labalabayn kartaan iyo waxaad diidi kartaan midna maaha.
Saas ah. Ayb.
Diyaar waa kaga jawaabayna.
Dadkiina, ummadiina, taageerayaashiina, ummadda Soomaaliyeed iyagaad wax ku tihiin.
Waa sax.
Annaga ayagana qancina.
Laakiin su-aalaha
Iyaga ina taas ana ii taallaa.
Ayo way.
Iyaga inaad qancisaan baa looga baahan yahay.
Waay.
Ilaan halka waxaad usoo fadhiisateen inaad iyaga qancisaan.
Ishi duro.
Su-aasha koowaad waxa ay leedahay oo ku socota Abwaan Cayn.
Bismillah.
Abwaan Cayn oo Soomaali waxay ku mahmaahdaa laba isqabo colna ma aha, nabadna ma aha.
Kow.
Hadday dhacdo inay wada dabeecad fiicnaadaan, haddaba labadiina keebuu, hadday dhacdo labadiina inaad kala xanaaqdaan, labadiina keebuu ku dhisan yahay dulqaadka iyo mar walba ismaqalku?
Su-aasha waa khalad abow, qumaati noo weydiiy, bal ku cel, maxaa tiri? Akhri, ma fahmin be.
Soomaali waxay ku mahmaahdaa laba isqabo colna ma aha, nabadna ma aha.
Kow.
Ma dhacdo inay wada dabeecad fiicnaadaan.
Haa, saa ii weydiitay, sax.
Haa, anaa khalday.
Haye.
Ma dhacdo inay wada dabeecad fiicnaadaan.
Kow.
Hadday labadiina, haddaba labadiina keebuu ku dhisan yahay dulqaadka iyo mar walba ismaqalka?
Midkiineebuu reerka ku dhisan yahay miya?
Haa.
Oo dulqaata mar walba.
Oo dulqaata mar Walba oo maaragtay qalad laga galo.
Horta run ahaantii waxaan malaynayaa erayada waa lagu soo koobi kareeyey.
Waa la isoo diray.
Sidaas daraaddeed adna boostiaas kasii dhaqsatay, af Soomaaliguna wuu ku dhibayaa nin xagga America yimid tahay oo afka Ingiriiska isku fiicantii baan malaynayaa.
Iskuma fiicna.
Si kastaba.
Waa sida ay u qoreen.
Wale.
Haa.
Iyaga laftirkooda farta Soomaaliga waa reegaarsan kuwaas niyow.
Ka soco.
Aye. Sharaf iyo karaama niyahow. Horta run ahaantii reerku dulqaad buu u baahan yahay, waana sax inay nin iyo naag isqaba la yidhi colna maaha, nabadna maaha. Marka colna maaha, nabadna maaha la yidhi.
Sax.
Annagu laakiin col ma nihin, alxamdulilah.
Maxaa laga wadaa?
Micnaha adigu way isdagdagaalaan sometimes, way magaranaysaa. Marka waxaa weye mataqaanaa su-aasha saaxiib haddaan kaaga jawaabo, aniga su-aasha iskale miya?
Adigaa iska lahaa.
Haddaan kaaga jawaabo niyahow, horta dumarku waxa weye mataqaanaa way iska mixnad badan yihin, ma fahmaysaa? Nin nin dhaafay umbaan u dulqaataa.
Sax.
Run ahaantii xaajiyadeedu in badan waan ku ammaanaya inay micnaha ay adkaysato oo ay dumar fara badan aad iyo aad uga fiican tahay micnaha ama ay ka dulqaad badan tahay, laakiin aniga still kasii fiican oo mar walba micnaha xaliya markay micnaha iska xanaaqday iyo waxyaaba magaranaysaa anaa dejiyo.
Sax.
Kulley dee reerka, laakiin anigu igu dhisay ma dhihi kara, ayadu ku dhisay, laakiin anaa inta badan dulqaato.
Maya, waa saad hadalka u dhigtay, Abwaan Cayn, oo waxaa tiri maaragtay kol walba anaa dul qaato mar walba. Marka waxaad noo cadaysay
Nin kasta oo ragga waxaa looga baahan yahay inuu naagtiisa u dulqaato, so.
Maya, adoo hadda saad noo cadaysay reerka inuu adigu kugu dhisan yahay baad noo cadaysay.
Maya, reerka ayadu ku dhisan yahay, laakiin anaa dulqaato.
Adaa dulqaato, laakiin iyadu ku dhisan yahay. Waxaa la dhihi karaa waad u tanaasushay, laakiin aduu reer kugu dhisan yahay. Aan kusii soconno. Abwaan Caynow.
Maku galay.
Abwaan Caynow, taageeraha labaad waxa uu leeyahay. Taageeraha kale ayaa ii soo qoray: waxaad weydiisaa Abwaan Cayn, maxaad isku fahantaan haddii uu khilaaf yimaado labadiina, adii Amaalo?
Maxaad isku fahantaan?
Hadduu dhexdiina khilaaf soo galo labadiina, maxaad isku fahantaan?
Agaa su-aasha adagaa maxay tahay? Mii bedeli kartaa?
Ma taageeraha saa soo qoray, anigu wax la soo qoray baan.
Baadna noola timid.
Yaan
Asxaabta waxay soo qorteen, baby, si fiican uga jawaab. Wax walbay noqoto sidii saxda ah uga jawaabayna, soo maaha?
Ha.
Soo ka jawaab.
Hadda tii hadda soo sax baan kaga jawaabin, baby, laakiin.
Ku soco, adi dhib ma lahane.
Waxaad leele annagaad baxarna gelinaysaa, balaaya ku qaaday. Waxaad nana maxaad nagala soo dooratay su-aalaha baas?
Maya, dhib
Reerka naga iska haysanay.
Maya.
Okay, no problem, saaxiib.
Taageera ii soo qoray. Dee Waan dhihi karaa walaal, su-aashaadii way noo socon
Waayahay.
May.
weyde.
May, ma dheh.
Bas, waayahay, may, waan u jawaabaynaa.
Sax.
Horta waxa weye mataqaanaa, horta isfahamku waa shay qaali ah.
Sax.
Waxa ugu muhiimsan aniga mataqaanaa xaajiyadeeda aan isku fahna waxay tahay kala dambayn. Soo ma fahmin? Haddii micnaha meesha ay kala dambayn jirto oo ninka ragga reerka inuu maamulo loo ogol yahay, isfahan meesha waa imanayaa.
Sax.
Soo ma fahmin? Ninka haddii ninimadiisa iyo reer, yani mas-uuliyaddiisa haddii loo aqoonsan yahay, gabadhan reerka xil bay ka haysaa, ninkuna xil buu ka hayaa, maaha? Haddii cid kasta micnaha aan lagu soo xadgudbin, waxa weye isfahan darro meesha ma imanayso. Waxyaaba iska yaryar oo iska yara khilaaf oo hadal yani ama waxaas oo kaleeto moojaane, yani wax oo big problem ma imaanayo. Marka waxaan odhan karaa run ahaantii isfahanka ani iyo mataqaanaa Dareen aanu isku fahano, saaxiibnimada kasokow, waa inuu qof walba micnaha uu xadadkiisa uusan soo dhaafin.
Xadkiisana ku ekaado.
Ha, inuu xadkiisa ku ekaado iyo mas-uuliyaddiisana uu aqoonsanaado.
Iyaduna ay dumarnimadeedii xadda halkeeda ay ku ekaato, isna
Ha, shaqada run ahaantii reerka ugu badan iyo mas-uuliyadda ugu badan weliba iyadaa haysa, laakiin inaan la isku xadgudbin adigu.
Okay. Waad mahadsan tahay, Abwaan Cayn. Haddaan intaa kaga soo gudbo ciyaarta sharafta leh.
Aniga ma iga dhamaatay?
Inta soo maaha.
Waxaan u gudbayaa Dumaashaday.
Alxamdulilah. Hay, bal soo bal ku dhaqso.
Ani xitaa su'aal soo weydiiyey.
Amaal Dareen.
Ya.
Ku dhaqso ku yiri.
Weliba anu Weliba su-aalahan maanta la soo qoray intan kuma soo koobi karo, way badan yihiin, laakiin afartii su-aalood ee maarata u muhiimsanaa u horreeyay ayaan soo qaadanay, kama wada gaadhno.
Ku dhaqso weydii.
Markaa
Sax.
Amaal Dareenay, taageeraha koowaad wuxuu ku leeyahay: Amaal Dareen, waxa aad ii weydiisaa, weli ma dhacday inaad Abwaan Caynka masayrto intaad naag kale ku aragtay isagoo shukaansanayo? Ya waa Waa sheeko kale.
Waa sheeko kale. Hay.
Okay, su-aasha waxay ku dhacaysaa.
Baby, Nafis gelin oo xoogaa kor hadal. Maxaa cuntana waa taalaa macab.
Weli ma dhacday baa lagu yidhi.
Weli ma dhacday Abwanceen inaad naag kale ku aragta aka maseerta, soo aha?
Ah, isagoo shukaansanaya.
Maya.
Mana dhicin.
Bas ninkayga naag kaleeto uma u baahna, afartaba anaa u buuxiyey, muxuu naag kale ka raadinaa?
Marwo fiican, marwo fiican iyo ka daay intaas kale.
Ya, intee kale?
Su-aasha labaad, Amaal Dareen, taageeraha labaad waxa uu ku leeyahay, hadday dhacdo naag kale inuu kula guursado, maxaad samayn lahayd ama ficilkaagu muxuu noqon karaa?
Horta su-aasha koowaad maadaama ay soo qafiifiseen. Su-aasha labaad, horta ma jirto naag jecel ninkeeda inuu naag kale la guursado.
Sax.
Ayadoo ognahay inuu rag Ilaahay afar u baneeyey, saas ee tahay, naag hadduu guursado, fahante, hadda Ilaahay maba keenee, hadduuba guursado.
Waa Ilaahay ma keeno, waa afeef, way ka afeefanaysaa.
Haa, hadduuba guursado eeba noqoto, horta naag muu dul qaadanaya, albaabkaasaa ka baxaya, shanta sharo fil ard.
Ma saasa?
Oo baby. War lama guursanaynin.
Asaga hataa wuu og yahay taas. Waxa layga hadda oo xataa ma ahan.
May.
Aniga asaga waa ku heshiina xataa.
Su-aaluhu way badan yihiin, waan sii wadi karaa hadda waqti haddaan ka
Waar may, anagu sii wada walaal, intaan ka dhimanay naga soo gabagabay.
Amaal baan su-aasha u dambaysa weydiinaya.
Ma su-aal saddexaad?
Ah, dhib malaha, weydii.
Taageeraha saddexaad waxa uu ku leeyahay: Amaaley, maxaad ku dooratay Abwaan Cayn? Kow, maxaad ku dooratay Abwaan Cayn?
First, Abwaan Cayn waxaa ku doortay naxariista. Second, waxaa ku doortay si wana horta Abwaan Cayn inta taqaana taqaano. Dadkana saa-idin aan oga sii aqoon badanaha umaleeya. Abwaan Cayn waa qof naxariis badan, waa qof dulqaad badan, waa qof ka yaqaana jaceylka wax. Ani maanta Abwaan Cayn maalintaa baranayay dadka kamaana aqoonin, laakiinse wuxuu igu soo jiitay, igu soo beesto tahay naxariista, waayo dumarkana ragga kan u naxariista ay jecel yihiin, soo maaha? Anaa Abwaan Cayn uu ii naxariistaa mar walbo. Ani kelina maahan, dumar oo dhan uu naxariistaa, kas qofkii gabar la dhalatay gabarna uu naxariisanaya. So ani naxariistaan ku doortay iyo jaceylka tirada badan oo isiiya iyo walaalkay camal inuu ii yahay, saaxiibkay camalna ii yahay, ninkaygana uu yahay. De intaas ka badan maxaa ku dooranaya?
Maasha Allah, waxaasaa jacayl lagaa dhawaryahay. Waa hore haddaan saa samayn lahaa ya jacaylo kala badan yahay.
Inay asxaabi waxa
Khiyaarta sharafta leh, halkan naga daawanaysaan waa Dareen Cayn Official.
Maanta YouTube soo xareysaya cid
Maanta aan ii xoreysay YouTube-ku sababtoo ah taageerayaasha.
Badisay, laakiin naga soo gabagabay wallahi. Waa la sirtee.
Ninkaana ku xukumo.
Maanta anaa iskale meesha. Taageerayaasha mar walba inaan qancino oo maaragtay Odhaahdooda iyo maaragtay rabitaankooda mar walba inaan u sameyno waa waxaan meesha u fadhino.
Asxaabi. Hal xabaa kaa dhex galo. Asxaabta waxay sheegaa, asxaabi waa idin baryayna, su-aalaha naga soo yareey ninka, haddii kale looma naxariisanayo.
Maya.
Su-aalaha soo
Maanta weliba waad soo khafiifsan bal wiilka dambe weliba anaa kusoo darsanaya, weliba aniga iisii daba taala taa soo weydiisan.
Oo maalin walba mana weydiinaysaa?
Way su-aalo way badan yihiin, macnihi hadda intaan ka gaarno way Su-aalo badan baa ii yaalla hadda, haddaan aad sii wadi karana waan sii wadaynaa.
Macnihii maalin walba maana weydiinaysaa? Ma jimcihiiba waqtiga maanta na weydiis, waqtigiisa weydiin.
Waqtigiis xilligaas ka dhiga mise maalin walba aan ka dhiga?
Okay, diyaar waa.
Marka ikhyaarta sharafta leh een halkan naga daawanaysaan waa Dareen Cayn Official. Maanta anay xeradii xoreysan tahay, anaa xuurta ku haysta, anaa xaaraan ku haysta, anaa wax walba ku haysta.
Xaaraana.
Anaa wax walba ku haysta.
YouTube kale waa anaga.
Anuu ii xoreysan tahay maanta. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmi doono, waxaanu idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa su-aalaha ka hesheena maaragtay dee waan sii wadaynaa oo halkan nagu soo gudbiya haddii aad maaragtay
Instagramkana waa nagu soo qori kartiin, YouTube-ka, TikToka, asaga xataa WhatsAppkiisa.
Waa meel walba noogu soo diri kartaan, laakiin laakiin isagu waxay sheegeen
Love-kana maxaa
Asxaabta aada idin jecelnahay walaalayaal.
Taageerayaashu waxay ii sheegeen su-aalaha loo soo qoray inuun kasoo wada jawaabin, maaragtay kay xoogaa yar gaabsado. Abaan Cayna waxaan ku leenahay.
Abo, commenti qofna ma uga jawaabi kartid, no.
Because
Inaad reply yar gasho ma ogide, commentiyaasha badan yihiin then Ma ka jawaabi
way badan yihiin. Laakiinse insha Allah maalina usoo qoontaysan doonaa qof walba.
Hadda sidan waa soo uguma jawaabin, hadda soo uguma jawaabino, bas qof walba aragtiisa intuu kusoo dhiibanaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bye bye.